Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba qodobo xiiso badan. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah Gareth Bale oo kusii jeeda horyaalka England, kooxday ayuu ku biiri doonaa? PSG oo xidig ka mid a safkeeda heshiiska u dheeraysay. Macalinka Manchester oo war farxad leh uga soo yeeray dhaawacyadiisa ka hor kulanka Liverpool. Xidigaha u tartamaya toddobaadkan kii ugu fiicnaa Champions League oo lasoo saaray. Taageerayaasha Chelsea oo ka qumameeyey Diego Costa ka bixitaankeedii safkooda kadib wixii xalaytoole uu ka sameeyey Costa kulankii Juventus. Barcelona oo doonatay xidig ka mid a safka Lyon iyo Martial oo ka raaligeliyey khiyaanadii xaaskiisa uu ku sameeyey maalin maalmaha ka mid ah. Intaasiyo ka badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Jarada L'Équipe oo laga leeyahay wadanka Faransa ayaa waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan Barcelona ay xidhiir la sameeyeen mid ka mid a xidigaha safka Lyon si ay ugu qanciyaan inuu kusoo biro safkooda. Nadiga Katalaanka ayaa waxay kulan toddobaadkan la yeelatay nadiga dhigeeda ee wadankaasi Faranse ee Olympique Lyon, kulan ka mid ahaa tartanka wareega 16-ka ee horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League, kaasoo kusoo idlaaday 0-0. Mas-uuliyiin ka tirsan Barcelona ayaa wadahadal waxay la sameeyeen xidiga caanka ee Xusaam Cawaar, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, si loogu qanciyo inuu kusoo biro safka Barça marka la gaaro bisha Juun oo uu furmi doono suuqa kala iibsiga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan mas-uuliyiin ka tirsan naadiga Arsenal sidoo kale ninkan wadahadal ay la fureen si iyaguna ay u qanciyaan in safkooda ay helaan, islamarkaana loo xoojiyo safka uu hogaamiyo macalin Unai Emery oo isagu xaalad adag la dhibaatoonaya kadib markii xidigo badan ay ka baxeen, sida Aaron Ramsey oo isagu dhammaadka xilciyaareedkan ku biri doona kooxda kubadda cagta Juventus. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan mas-uuliyiin ka tirsan Manchester City iyaguna in wadahadal ay kula jiraan xidiga caanka si ay u keenaan islamarkaana ka hoos ciyaarsiiyaan macalin Pep Guardiola, maamulaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in kooxo dhowr ay doondoonayaan sidii adeegiisa ay u heli lahaayeen. Barcelona waxaa la tilmaamayaa inay ugu horeyso. Waxaa xusid mudan ninkan in heshiiskiisa uu ku egyahay ilaa iyo 2023-ka, kaas oo uu Lyon uu kula jiro. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay heshiiska u cusbooneysiisay mid kamid a xidigaha safkeeda, waana xidiga qadka dhexe ee Lassana Diarra. Xidigan 33 jirka ayaa waxaa la filayay heshiiskiisa inuu dhaco 8-da bisha February ee aanu ku jirno, waxaana la sheegayaa in heshiis shaacintu ay dib u dhacday islamarkaana maalmo ay soo daahday. Barta rasmiga ee naadiga PSG ee Twitterka ay ku leedahay ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu yiri: Paris Saint Germain iyo weliba Alassane waxay gaareen heshiis, islamarkaana ilaa iyo 30-ka Juun 2019 ninkan waa uu sii joogi doonaa, wuxuuna baaqi ku ahaan doonaa Xadiiqatul Umara. Laacibkii hore ee Real Madrid ayaa ku biray naadiga kubadda cagta ee PSG ka dhisan caasimada wadankaasi Baaqi bishii January 2018-kii, kadib markii uu ka yimid naadiga kubadda cagta ee wadankaasi Imaaraadka ee Aljaziira la yidhaahdo heshiis xor ahaa. Ninkan Diarra kama uusan qaybgelin wax ka badan afar kulan horyaalka wadankaasi kadib markii ninkan uu haleelay dhaawac dhanka jilibka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka u dhashay wadankaasi Norway, Solskjaer, ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa in dhiiragelin uu ka helay qolka dhaawacyada kahor kulanka ay toddobaadkan la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo kamid ah horyaalka wadankaasi England. Shabakada Anfield H ee laga leeyahay wadankaasi England ayaa waxay ku waramaysaa in tababarka shalaytole ay kusoo laabteen xidigaha kale ah Anthony Martial iyo weliba Jesse Lingard. Wararka kooxda kubadda cagta Shayaadiin Ulxumar ayaa dhaawacyo ay haleeleen kulankii ay ka qeybgalayeen kooxda kubadda cagta Manchesterna ay la ciyaareysay Paris Saint Germain, markaasoo 2 gool iyo waxba lagu adkaaday naadiga Shayaadiin Ulxumur kadib kulan ka dhacay garoonkeeda Old Trafford toddobaadkii tagay. Shabakada ayaa waxaa intaasi ay ku dareysaa in soo laabashada Martial iyo weliba Lingard tababar.
Ay ka dhigan tahay xidigan labadan xidig inay u diyaar noqon doonaan kulanka Reds toddobaadka soo socda. Shayaatiinul Xumur ayaa qaabili doonta naadiga Merseyside-ka casirnimada maalnimada Axadda ah, ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford, taasoo ah mid aada u xiiso badan laguna tartamayo horyaalka wadankaasi England. Cristiano Ronaldo ayaa haatan waxaa mushkilad ku haysataa kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii guuldarro xanuun badan xalay tole garka loo geliyay kooxdiisa kulanka ay ka hortagayeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Lugta hore ee wareega sideedamaadka lagu gaarayo ayaa waxaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Juventus laba gool oo ka kala yimid Gimenez iyo weliba Godin oo ay heleen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen wiilasha askariga ee Diego Simeone. Jan Oblak ayaa kubad cajiiba ka badbaadiyay Cristiano Ronaldo, goolkaas oo noqon karay kubad cajiiba, laakiin maysan dhicin oo goolhayaha ayaa badbaadiyey. 34 jirkan ayaa waxaa xusid mudan taageerayaasha xalaytoole waxaan qurux badnayn uu kala kulmay kadib markii iyagu ay ku oriyeen. Ronaldo ayaa Juventus waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib 9 sano uu kusoo qaatay qalcadda Santiago Bernabeu, kadib markii Juve ay bixisay lacag dhan 105 milyan oo euro markaas uu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Intii ciyaartu ay socotay kulankii xalaytole ee ka dhacay garoonka Wanda Metropolitano ayaa waxaa lagu soo waramayaa Ronaldo inuu ugu jawaabay shantii safarood, islamarkaana u tilmaamay kaasoo u tilmaamayo in shan koob oo Champions League uu ku qaaday magaalada Madrid, kaas oo uu keenay halkaasi, isagoo sidoo kale u tilmaamayo in iyaguba uu ka qaaday koobabkaasi koob ka mid a. Ciyaarta markii ay gabagaba ahayd ayaa waxaa la arkaya xidigan oo aada u careysan, islamarkaana faraha taagtaagaya, kaasoo uu ku dirayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, markaasoo uu la jeedo in iyagu aysan wax koob haysan. Xidiga garabka uga ciyaara naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Gareth Bale, ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ee Manchester United. Xidigan ayaa waxaa waqti adag ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uga sii daran in booskiisa u waayay xidiga da-da yar ee wadankaasi Selisa u dhashay Vinicius Junior. Xidiga reer Wales ayaa lala xiriirinaya inuu ku laaban doono horyaalka wadankaasi EPL-ka ee Premier League, iyadoo la filayo inuu ku biro kooxo waaweyn sida Manchester United ama Chelsea. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay dooneysaa in xidigan faa-iido ay ka hesho, islamarkaana heshiis dhaafi ay la gasho kooxaha Chelsea amaba kooxda kubadda cagta ee Tottenham, markaasoo ay ka qaadanayso Hazard amaba xidiga kale ee Harry Kane hadiiba ay dooneyso. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa xidigan inuu la dhacsan yahay safka macalin Solskjaer oo isagu u arko meel uu ku nagaan karo, islamarkaana waayihiisa ciyaareedka uu kusoo gabagabayn karo. Real iyo Chelsea ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir, islamarkaana waxaa isdhaafsadeen xidigo dhowra oo ay ugu dambeeyeen xidigaha Courtois iyo weliba Kovacic oo haatan amaah ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bale ayaa isagu Real Madrid wuxuu ku biiray 2013-kii, markaana wuxuu kula guuleystay koobab fara badan oo ugu waawen yihiin afar koob oo UEFA Champions League. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in adiga kubadda cagta ee Real Madrid ay dooneyso lacago fara badan oo xidigan ay gelisay, kuwaas oo ku dhow 100 milyan oo euro, in haatan ay ka dhalaaliso, islamarkaana lacagahaasi ay soo celiso. Real Madrid ayaa waxaa la aaminsan yahay 20 jirkan inay iibin doonto xagaagan, islamarkaana waxaa doondoonaya kooxa waaweyn. Manchester United kooxa ay ugu horeyso ayaa hore ay u dooneysa xidigan, isaguna wuxuu u arkaa xidigan meesha kaliya uu ku nagaan karo inay tahay garoonka Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuuna diidi doonin, laakiin Tottenham ayaa ku adkaan doonta lacagahaas inay bixiso sababo ku aadan dhaqaalaheeda, laakiin waxay la geli kartaa heshiisyo isdhaafsi ama Harry Kane oo kamid ah ama Eriksen. Balse kooxda kubadda cagta ee White Hart Lane ma dooneyso inay ku lumiso xidig da-diisu dhammaad ay tahay mid kamid a xidigaheeda Eriksen ama Harry Kane. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa waxaa lagu soo waramayaa bayaan rasmi inay kasoo saartay xaaladiisa xidiga caanka Neymar da Silva oo isagu kooxda ka dhaawacan. Braziliyaanka ayaa isagu ku dhaawacmay kulan uu kooxdiisa ku matalayay, islamarkaana ay kaga hortageen Strasbourg bishii January ay tagtay, kana mid ahay koobka wadankaasi Faransa. Ninka ugu qaalisan dunida kubadda cagta ayaa la dhibaatoonaya dhaawac ka haleela lugtiisa midig, waxaana loo qoray 10 toddobaad inuu ka maqnaan doono garoomada. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri ninkan ayaa sii wadan doona daweyntiisa, islamarkaana Waaxda caafimaadka ayaa waxay aadi doonaan islamarkaana u raaci doonaan wadankaasi Brazil. Laacibka u dhashay wadankaasi Brazil ayaa dalkiisa maanta u duuli doona, iyadoo ay la socdaan qaar ka mid a dhakhaatiirta si ay ula socdaan xaaladiisa, iyadoo la ogyahay in dhowr jeer lagu soo dabiibay magaalooyinka Barcelona iyo Paris. Mar kale ayay rajeynaysa, ayaa bayaanka lagu yiri Paris Saint Germain, in xidigan ay aragto isagoo lugihiisa ku taagan islamarkaana kooxda u dagaalamaya, waxaana lagu sheegay in kooxdu ay garab taagnaan doonto xidigan. Neymar ayaa shalay tole waxa uu sheegay inuu si weyn ula dhibaatooday dhaawacaasi, islamarkaana 2 maalmood uu oynayay kadib markii uu dhaawaca haleelay. Jiradaas ee wadanka Spain ayaa waxa ay maanta daabacday qaar ka mid a araa'da ama fikirada ay qabaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, kuwaas oo si weyn uga carooday markaas oo warbixino soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka. Waxaana tani ay qusaysaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Conte, oo isagu xanaaq dartii kooxda uga ceyriyey xidiga caanka Diego Costa, kaas oo isagu bandhig cajiiba oo aan marna la rumaysan karin kasoo bandhigay kulankii xalay toole ee Juventus, xilli la ogyahay in weliba dhaawac uu kasoo laabtay. Weeryahanka cajiibka ee Diego Costa ee 30 jirka ayaa isagoo bandhig cajiiba xalay toole kulankii Real Madrid kooxdiisu ay ku wajahaysay Juventus kasoo muuqday lugta koowaad ee wareega 16-ka, iyadoo la ogyahay 2 bilood iyo bar in dhaawac qaliina garoomada uga maqnaa. Nadiga ka dhisan caasimada wadankaasi Spain ee Atletico Madrid ayaa weeryahankan ku guuleysatay 18-kii sanadku markuu ahaa, iyadoona kasoo qaadatay naadiga kubadda cagta ee Chelsea kadib markii xiriirkoodu xumaaday isaga iyo weliba macalinkiisii hore Antonio Conte. Rojiblancos Atletico Madrid ayaa waxaa shalay toole kulankii Arbacada 2-0 uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaarta gurigeeda ka dhacday Wanda Metropolitano. Taageerayaasha baraha bulshada fikradooda ka dhiibtay ayaa waxa uu ahaa sida tan: "Marna Conte kuma dambi dhaafi doono kadib markii adigu aad ku qasabtay inuu Chelsea ka tago Costa." Mid kale ayaa waxauu yidhi: "Anigu waxaan weynayaa daawashada xidiga caanka ee Conte. Waxa uu ciyaaraa si cadaawad leh, awood leh, wax kastaba wuxuu ku sameeyaa awoodiisa. Miyaan arki doonaa mar kale isagoo ku matalaya Chelsea? Chelsea waxay weynaysaa xaq ahaan Diego Costa." Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikrada ay qabaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa soo saaray liiska xidigaha u tartami doona xidiga ugu fiican toddobaadkan UEFA Champions League oo toddobaadkiisa labaad ku jira kulamada wareega 16-ka. UEFA ayaa soo xulatay afartii xidig ee qaabciyaareedka cajiibka la timid kulamadii xalay tole la ciyaaray iyo weliba Salaasadii, waxaana la ogyahay labadii maalin, Arbacadii iyo Talaadada, la ciyaaray afar kulan, kuwaas oo ay kamid ahaayeen Bayern Munich iyo Liverpool, kooxda kubadda cagta Barcelona oo marti u noqotay kooxda kale ee Lyon, kulankaas oo habeenkaaba wax goola aan la helin islamarkaana min 0-0 kusoo idlaaday. Dhanka kale, xalay tole ayaa waxaa Manchester City guriga Jarmalka ay tagtay oo Schalke 04 ay 3-2 kaga soo adkaatay, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 2-0 iyadana ay ku dubatay kooxda kubadda cagta Juve kulan cajiib ahaa. Haddaba UEFA ayaa waxay u aragtaa xidiga ay kamid yihiin Diego Godin, xidiga kale ee Raheem Sterling, sidoo kale Alcantara iyo weliba xidig kale ee Lyon u ciyaara ee Denayer, iyagoo ay yihiin afarta xidig ee musharaxa u ah islamarkaana mudan in loo codeeyo midka noqon doona xidiga ugu fiican. Gabagabadii ayaanu ku jirnay, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Anthony Martial ayaa ka raaligeliyay gabadha jacaylka uu la jilayo haweeneyda uu qabo islamarkaana lagu magacaabo Milena de Cruz. Xidiga reer Faranse ayaa wuxuu fariimo ay isku dhaafsadeen gabar dharka xayeysiisa oo lagu magacaabo Smiji, taasoo la sheegay xidiga iyo weliba gabadhaasi inuu xiriir dhex maray waqtigii gabadhiisu ay xaamilo ahayd. Marika ayaa la sheegay inay ku kulmeen meel lagu caweeyo oo ku yaala wadanka Faransiiska 20 jirkan, islamarkaana mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Baaqi ay ku seexdeen si sharci darro ah. Martial ayaa baraha bulshada ku beeniyay bishii December wararkaasi iyo waxyaabaha ka jira, laakiin waxaa la tilmaamaya haatan ugu dambeyn in baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa gaarka ee Instagram-ka, inuu soo dhigay. Waxauu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa qaraabadayda, qoyskayga qurxoon, weliba gaar ahaan gabadha aan jecelahay ee ah xaaskayga, inaan ka raaligeliyo waxyaalada aan gaarsiiyey bilooyinkii hore." Martial ayaa sidaasi ku sheegay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in qaladkaasi uu ahaa qalad weyn islamarkaana mar dambe uusan dhici doonin. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiinsoo saara, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.